Magaalada ciidamo kalaa jooga, saraakiil waa joogaan, Sadiiq Amiin, guddoomiyaha, dhammaan waa la joogaa. Waxaa la rabaa wixii qorshe ah oo howlgal ah oo la samaynaya iyagaa kaga dambaynaysaan. Sidii iyo si lagu daray oo la saddex jabaareeyey baan ka rabaa inaad shaqada u qabataan. Godgod, god kasta, waddo kasta, luuq kastoo Shabaab soo mari jirtay waa taqaanaan. Dalkan hal cadow buu leeyahay. War si fiican ma lii maqlayaa? Dalkan hal cadow buu leeyahay. Hal kaa cadow waxa weeye Shabaab. Cadowga labaad waxa weeye Shabaab. Kan saddexaad waxa weeye waa Shabaab. Waxa kaloo dhan waa wax iska fudud, waa wax maalmo soconaya oo laga heshiinayo. Laakiin Al-Shabaab waa cadow, waa inaan gacan midig, gacan xoog leh isaga qabannaa, mar walbana la dagaalanaa. Soo diyaar looma ahan? Noqda ama markhaatiyaal saa awl u aheedeen, xeradiinnaa ku sugnaanaysaan insha Allah. Waajibaadkana waan lasoo fari doonaa. Intaasaan leeyahay, waan idinku soo noqnoqon doonaa hadduu Ilaah yaraado. Guulaysta. Berri geelna waa idiin qaleennaa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.